Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Cusmaan. Waxaa ka mid ahay saraakiisha daraawiishka ciidamada Jubbaland, gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxaan Jubbaland ahayn muddo hal sana ah baa ka mid ahay ciidamada saraakiisha Jubbaland ama ciidankan oo lagu soo tababaray gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Muddo hal sana la shaqaynayay maamulka Jubbaland. Waxaaba yaatan aan ka helay xuquuqa ma jiraan. Haddana waxaa rabnaa oo diyaar u nahay inaan ka mid noqono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oon difaacno dalka iyo diintaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciidankaan aad arkaysaan ku sugan meeshaan waa ciidanka daraawiishta Jubbaland ee ku soo tababartay Doolow iyo Beled Xaawo. Muddo hal sano ah ayaan halkan joognay oo aan wax xaquuqa aanan helin Jubbaland aanan ka helin, oo aan ku shaqaynaynay hubkanaga iyo oo aan u shaqaynaynay deegaankanaga. Maanta waxaan go'aansanay inaan ku soo biirno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan la shaqayno oo aan si waxaa waaye karti ah oo dhab ah oo ka go'naansho ah aan ugu shaqayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan la shaqayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay ciidanka daraawiishta Jubbaland ee Doolow iyo Luuq lagu soo tababaray, ee muddo badan ka shaqaynayay magaaladan amnigeeda muddo hal sano ah iyo xoogaa ah. Waxaan saaka aan isugu imaanay meeshaan ee muddo intaa ayadaana wax xaquuqa maanan ka helin dowladda Jubbaland. Waxaa maanta aan u diyaarsannahay inaan dadkanaga iyo dalkanaga iyo dowladdanada aan u shaqeyno qaranka oo naga go'an. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan maanta laga bilaabo aan ka mid noqono ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan, dalkanaga iyo dadkanaga aan difaacno. Waxaan rabnaa iyo dadnimada Soomaaliyeed. Wax xaquuqa Jubbaland kama helin, wax wada shaqayn ah hore nagama dhexe, maanta laga bilaabo nagama dhexeeyaan. Waxaan rabnaa dalkanaga iyo dadkanaga inaan usoo noqono iyo dowladdanada.
Dhanka kale, taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada oo feelka kula hadlay ciidamada ayaa soo dhoweeyay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku soo biiray ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Ciidanka halkan fadhiyo oo aan hadda aragno ool, haddii aad aheedeen ciidan daraawiish, saacaddan laga bilaabo waxaad noqon doontaan ciidanka dowladda. Ma isfahan? Ma maqashaan? Ciidanka dowladdaad noqon doontaan. Waxaad noqon doontaan dad xaquuq leh. Waxaad noqon doontaan ninkii aan lambar lahayn inuu lambar qaato. Ma ismaqallaa? Marka saacadda hadda la joogo laga bilaabo, adinku waxaa idin fuulaya waajib, dowladdana mid baa lagu leeyahay. Adinku midda liinku leeyahay waxaa waayo wax kasta oo waajibaad ah oo dowladda, ciiddiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna waxaa la rabaa inaad sidii saxda u fulisaan. Mismaqlayna? Dowladdana waxaa lagu leeyahay wax kastoo agab ah, hadday diriis tahay, hadday caafimaad tahay, hadday hub tahay, oo qofkii warallo oo aanan hub haysan, hadda intiina badan qoryihiina waa wadataan, intana dowladdaa lagu leeyahay. Warkaas waa caddi, soo maaha? Waa wax kala saaran, iskuma dhex jirto. Saad ogtihiin, waxaan idiin sheegaynaa halkan hadda waxaa joogo hay'adaha kala duwan, ciidanka booliiska, militariga iyo nabad sugidda. Waajibaadka ayaga ay hadda qabanayaan aad la qaybsan doontaan. Hal amar uu noqon doonaa ninkii hay'adda militariga lagu diiwaangeliyo, ninkii booliis loo diiwaangeliyo iyo ninkii nabad sugid loo diiwaangeliyo. Mismaqlaynaa? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan hubaa ragga halkan fadhiyo rag in badan soo qariibay, soo harjaday, cadowga dalka Soomaaliyeed ragaadiyey oo uguska la dirirayey, oo in badan shaqadooda iyo waxay qabanayeen aan naqaano.
Taliyaha guutada, saraakiisha ciidamada, dhammaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya noocyadahooda kala duwan, sidoo kale ciidamadii daraawiishta dowlad goboleedkii Jubbaland oo annagu maamulka aan gacanta ku haynay, oo runtii waxaa weeye munaasabadii waxaa weeye aan maanta aan u joogno ciidankaasoo runtii waxaa weeye ku wareegay ciidamada qaranka inay ka mid noqdaan, soo maaha? Soo diyaar uma tihiin inaad ka mid noqotaan ciidamada qaranka?
Aada u mahadsan tihiin, waan in hambalyaynaynaa inaad ka mid noqotaan ciidanka Soomaaliyeed. Runtii waxaa weeye xaquuq baad yeelanaysaan. Waxaa weeye saacan laga bilaabo waxaad ka mid tihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed.